Maxaad ka og tahay sargaalka u dhashay beesha Habargidir ee dejiyey taxda Somaliland looga qabsaday taliska Gooja Cadde ee gobolka Sool, kana dambeeyey khasaaraha culus ee Somaliland lagu gaarsiiyey dagaalka halkaasi ka socda? Magaciisa oo dhammaystiran ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa iyo sababta ka dambeysay in laga dalbado deegaanada maamulka Galmudug. Balse daawade, muuqaalkan intaana gudagelin, share garee, nagu soo biir page-kan, follow garayso, adigoo wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Taliska Gooja Cadde oo ah goobta ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen muddadii ugu dambeysay, wax ka badan 8 biloodna ay kula dagaalamayeen xoogaga xaqudirirka SSC, ayaa waxaa suurto gashay in muddo saacad gudaheeda looga saara halkaasi ciidamada Muuse Biixina jabkii ugu xooganaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Balse hal sargaal oo u dhashay beesha Habargidir ayaa waxaa la sheegay inuu dejiyey shaxda iyo istiraatiijiyadda saacadaha kooban lagula wareegay gobolkan Gooja Cadde. Shaxda lagu qabtay saacado gudahood waxaa dejiyey jenaraalka lagu magacaabo Cabdulqaadir Xaaji Diiriye oo loo yaqaana Haambacoor, kaasi oo muddo ka badan 8 bilood oo Somaliland dagaalka lagula jiray asagu sheegay inuu go'aan ku qaatay in wax ka yar 2 bilood uu doonayo inuu kusoo afjaro haddii la qaatay shaxdiisa. Ugu dambayna SSC ayaa sargaalkan oo u dhashay beesha Cayr ee degtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxa ay kasoo dalbadeen Laasacaanood, waxaana halkaasi la geeyey muddo kooban oo uu ku sugnaa oo ka yar 2 bilood. Waxa uu dejinayey maleegayana shaxda iyo istiraatiijiyadda culus ee la doonayo gobolkan in lagu qabto, gaar ahaan taliska Gooja Cadde, Somalilandna xasuuq weyn lagu geystay iyadoo halkaasi ay isaga carareen. Jenaraal Hambacoor oo muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha ciidamada, sidoo kalena dagaalada khibrad dheer u leh, ayaa waxaa la sheegay shaxdiisu inay guulaysatay, sidoo kalena ugu dambeyn uu qaaday tillaabooyinka reer SSC ay ku farxeen, taasi oo ah in Gooja Cadde saacad gudahooda looga saaray. Sargaalka u dhashay beesha Habargidir ayaa sidoo kale waxa uu dejiyey qorshaha Muuse Biixi Cabdi uusan mar kale dib ugu soo laaban doonin taliskan iyo sidoo kale gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala Sool, Sanaag iyo Cayn ee muddada dheer uu ka dagaalamayay. Hambacoor oo sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, muddo dheerna ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka dagaalamayay gobolada Galgaduud iyo Mudug, Al-Shabaabna halkaasi dagaalo culus kula galay, ayaa sidoo kale waxa uu ku takhasusay dejinta xeeladaha iyo sidoo kale shaxda culus ee lagu dagaalgeliya ciidamada marka loo dagaaltegayo goobaha markaasi lamagalaanka ah. Waxaana ugu dambeyn la geeyay magaalada Laascaanood 2 bilood ka hor, halkaasi oo Hambacoor uu ku sugnaana waxa uu dejinayay qaab ciyaareedka iyo sidoo kale shaxda cusub ee xoogaga xaqudirirka SSC ay dagaalkan iyo sidoo kale guusha kaga gaari karaan Somaliland. Ugu dambeynna waxaa suurto gashay in taliskaasi ciidamada ay ku galaan qorshaha iyo sidoo kale shaxda culus oo dejiyey jenaraalka lagu magacaabo Hambacoor oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, ayaana maantay asagu waxa uu qaatay go'aankiisa ugu dambeeyey ee ku aadan in Somaliland aysan halkaasi mar dambe kasii dagaalamin, guul weyna laga gaaro dagaalada iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan. Jenaraalkan waxa ay shaxdiisa iyo sidoo kale dagaalgelinta ciidamada SSC oo gacantiisa lagu aaminay ay ku guulaystay wax ka yar hal saac, isagoo ugu dambeyn ciidamada Somaliland ugu galay gudaha taliska Gooja Cadde. Waxa uu sidoo kale dejiyey qaab ciyaareedka cusub ee looga hortegi karo ciidamada Somaliland marka ay weerarada soo qaadaan, waxaana meel walba u dhigay ciidamo gaaraya boqolaal askari, kuwaasoo u dhashay xogaga xaqudirirka SSC. Jenaraalkan sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga soo dalbanayay deegaano badan oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si uu qeyb muhiima kaga qaata dagaalada halkaasi ka dhacay. Jenaraal Hambacoor oo muddooyinkii ugu dambeeya loo xil saaray asaga dejinta xeeladaha iyo sidoo kale markaasi qaabka cusub ee la doonaya Somaliland in looga gacan maroojiyo gobolka Sool ayaa shaxdiisu guulaysatay, waxaana markaan la sheegay in uu soo xerogelinayo ciidamo, hub iyo sidoo kale gaadiid fara badan, kaasi oo laga qabsaday Somaliland. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in uu tago gudaha taliska Gooja Cadde, asaga iyo saraakiil kale uu hogaaminayo. Garaadada beesha Dhulbahante iyo xoogaga gale ee SSC ayaa muddooyinkii ugu dambeeya garab iyo hiil waxa ay weydiisteen sargaalkan, iyadoo si toosa lagu sheegay in markaasi lasii doono abaalmarin buuxda iyo sidoo kale markaasi malaayiin dollar oo lacaga haddii ay guulaysataan shaxdiisu. Waxaana dagaal socday muddo ka badan 8 bilood oo xoogaga xaqudirirka SSC ay kula jiraan Somaliland uu ku soo afjaray muddo hal saac oo keliya, isagoo shaxdiisa iyo sidoo kale falsafada cusub uu ku dagaalgeliya Ciidamadan ay noqotay mid si weyna loola dhacay, waxaana sidoo kale loo ballan qaaday inuu sii hogaamin doono dagaalada ka socda gudaha gobolka Sool ilaa inta Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa laga soo aftaraya lagana saarayo gobolka Sool deegaanada ay kaga sugan yihiin. Daawadii muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, lagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.